Soo dhawaada hawshan qiimaha badan, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaan ka gaan dunida oo dhan. Waa 30-kii bisha sagaalaad, waa 2025. Qaybtan dabashana qiimaha leh waxaan ku qadaa dhigi doonaa telefoonka dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, oo ku saabsan raaligelinta la sheegay oo faahfaahsan ayaa idin haya. Waxaa la sheegay horta arrinta raaligelintu in ay ku dhacday khad telefoon oo la isugu wada yimid oo hogaamiyaashu isugu wada yimaadeen. Khadka telefoonka hogaamiyaashu ay isku soo wada xidheen, waxay kaga naqaasheen oo kaga sheekaysteen arrimaha dhacay. Waxaa la sheegay marka koowaad hadalka minuteska saynu ku aragnay wargeyska Axios oo si wacan u soo guuriyey. Waxaa jira weriye Netanyahu saaxiib la ah oo wargeyskan qoray. Nin Netanyahu saaxiib la waxaan ka wada waa cilaaqaad buu laleeyahay, sidoo kale Maraykanka iyo cilaaqaad la leeyahay, laakiin runtii wararkiisa waa la qaataa. Ninkaa wargeyska Axios ayuu qoraa, Barak Ravid baa la dhahaa. Sababta warkiisa loo qaato waxa weye qofka isagaa dooran kara wararkiisa, isagoo qof saaxiib la ah isagaa dooran kara wararka uu sheegaya inay sax yihiin iyo inaysan ahayn. Waxaa jira marka ninkan laba macluumaad buu qoraa, mar waa war, marna waa afkaar buu wargeyskan Axios ku qoraa. Markuu afkaarta qorayo wuu sheegaa, wuxuu yidhi aniga tan waa afkaarteeda, waa falqeynta inagoo san horfadhiyo media kala samayno. Afkaarteenna markaanu sheegayno falanqeynano waa afkaarta iyo wixii inagu sayn u fahnay wixii markaa jiray, laakiin warkan oo kale waa sidiisiiba idinku soo guuriyey. Maanugu ma samayn karo haddeerta warkaa inay nimankaas wada hadleen oo kale. Haddaan de qof bile qof de weriye ah oo ethics le aan ahay, in haddeerta telefoonkan uu dhacay oo kale de waxaan ugu samaysan karo ma yacni haddaanan dee naar u socon mafahameysaa? Marka weriyaha waxaa loo yaqaanaa Barak Ravid baa la yidhahaa. Barak Ravid isagu telefoonka kumuusan jirin, laakiin minuteska ayaa la tusay. Minuteska waxaa la yidhahdaa dadkii telefoonka ku jiray waxay qoreen oo hogaamiyaasha kasoo miinguuriyeen. Marka inta badan wadamada xataa Carabta oo dhan way qaateen wararkiisi. Markuu war sheego, news markuu sheego, waa la qaataa. Marka wargeyskiisa eegtana qaybta opinionkiisa meel bay ku qoran yihiin, sida cidda guuleysanaysa waxaa falanqeyn gaar uu ka sameeya. Marka inagu inta badan wararka waa kasoo qaadanaa inaga lafteenu. Mana odhan karo 100% waa runlow, laakiin waxaan dhihi karaa 88% wararka uu sheega run bay noqdaa, oo ma mala awaalo wararka inta badan. Waxa uu sheegay in Netanyahu iyo Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani iyo Trump isku xidheen. Hadalka ayuu sheegay marka oreysa in lagu bilaabay furfurasho loo furfurayo oo laleeyahay waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Maraykanka oo isku keenkeenay inteenanba oo telefoonka isugu keenkeenay. Sidaa daraaddeed waxaanu ka mahad celinaynaa dadaalada uu Donald Trump ugu jiro arrinta. Intaa markay dhacday, nin walba uu mahad celintii dhameeyey, Qadariyiinkii iyo Israa'iilkii, waxaa hadalka qaatay Netanyahu. Netanyahu wuxuu yidhi waxaan rabaa in aan raaligelin aan siiyo stateka Qatar, qaranka Qatar, oo aan ka raalin geliyo arrinta ku aadan iyadoo wada hadallo loo fadhiyo nabadeed in aan ku xadgudubnay hawada waddankeena, islamarkaana si aanan ola jeedin uu u dhintay muwaadin Qadariya. Fiiriya hadalka si fiican ugu fiirso. Muwaadin Qadariya yacni waa dadkii meesha ku dhintay, qofkii Qadariga ahaa ayuu markaa si gaara u taabtay. Ana olamaana jeedin, yani isaga olamaana kasayn, laakiin sida waa iska dee waa hadal dee waa hadal iska nacnaca. Waddan dad meel ku shiraya, waddanka lagu shirayo kolley dabcan dad waa ka joogaa, ila waddanka iyagaa iska leh, dadkana waa dad martiya meesha fadhiyey. Mar walba dad waa ka jooga ama dadka ammaan ka noqdeen, ama waxaaba dhici kari lahayd in dad dulmaansiin ay joogi lahaayeen hadday ragga sarsare meesha fadhiyaan ee Xamaas, ileen nimankaasa dhalinyaro iska ahaa. Wuxuu yidhi waxaan kale oo aad iyo aad aan uga xunnahay tallaabooyinka noocaas oo kale aan qaadnay. 9-kii Sebtembar waxay dhacay waxaan u jeednay maahayn. Waxaa keliya aanu doonaynay wuxuu ahaa in aanu dillo saraakiil aan badan daba soconnay, laakiinse ma aysan ahayn inaanu dooranno Dooxa. Waxaa la sheegay in Qatar ay aqbashay haddaba raaligelintaasi, isla markaana ay u mahad celisay madaxweynaha dalka Maraykanka. Maxaa ku xiga marka? Maxaa ku xiga? Inay Qatar la siiyo magdhow. Haddaba halkaas ayay doodu ka taaganta. Magdhowga ayaa la siinaya marka? Ma qofkii Qadariga ahaa iyo intii damagekii gaadhay guriga iyo aagaga ka dhacday unbay bixinaysaa? Ilaa haddii mar dowladuhu waxay caan ku yihiin mar hadday raaligelin bixiyaan, magdhow baa ku waajiba. Sideeda waa sharci caalami oo laisla fahansan yahay. Haddii mar dhiig meel ka dhaco ama dhibaata meel ka dhaco ama xadgudub meel ka dhaco oo raaligelin apology hadduu meesha soo galo, macnaheedu waxa weeye waan khaldamay. Mar haddaad khaldantay consequences baa jira. Ila dowlad maxkamad lama soo taagayo, looma dilayo ninkii moogta. Maxaa la samaynaya? Laakiin magdhow baa laga qaadaya.
Marka magdhowga Qatar ma waxay sameyn doontaa, waxay dhihi doontaa nimankii martida noo ahaana magtoodii ku soo dara, mise muwaadinkeeda keliya qaadan doonta? Labada arrimood way adag yihiin, adiga iyo iskula fududaani. Mid way adag tahay oo horta haddii Qatar tirahdo muwaadinka keliyaanu qaadanaa magtiis, waxaa weeye iyadoo haddeerta laguma haysto inay aqbasho raaligelinta, iyo taas ceeb ku tahay. Waayo waxaa weeye gurigaagii ninka kugu soo duulay ee martidaadii ku dilay, marar badan sida uu qabo sharciga caalamiga ah iyo sharciga Islaamka labaduba, martida ayaa ka qiimo badan dadkaaga. Markaas oo kale hoostaada la baxo qof marti adiga gurigaagii joogay, oo weliba marti amni iyo mid siyaasadeedba ku ahaa, magangelyo ku ahaa. Waxaa birmageda la yidhahdaa Soomaalida waa caan, Carabtuna waa caan, iyo Soomaalida, Carabta iyo meelaha waa iskaga mid, aadanahoo dhan waa iskaga wada mid. Aad baa loo ilaaliyaa qofka asylumka ee adiga marti magangelyada ku ah. Sidaa daraaddeed taasi waxay ku noqonaysaa gunnimo iyo wejigabax ayay ku noqonaysaa hadday samayso oo ay ninkaa keliya magtiisa qaadato. Haddii waa yahay ay tiraahdo no, annaga ma qaadanano, waa inaad samaysaan oo lacagta aad magdhowga aad bixisaan lixdii qofba, shantii Falastiiniyiinta ahaa iyo ninkanba, waa inaad soo raacisaan. Israa'iil arrin kale ayaa halkaa kaga furmaysa, waa arrin adag iyaduna, sababta waxaa kaga furmaysa in dhammaan dadkii ay dishay ee Falastiiniyiinta ahaa lagu yeelan karo magtooda. Waayo si dadban bay Falastiiniinta dhiiggooda inay isku tataabato oo ay wuxuun ka bixiso ma ogola, albaab ay isku furi karto maaha. Aniga marka understandingkayga waa maxay? Anu Carabtan aqaana si fiican weliba. Waxay sameyn doonaan, ogaa doontaa, Qadariyiintu arrinta iyaga hoos u xalli doona, ninkana magdhowgiisa waa iska qaadan doonaa iyo wixii kale maaragtay la siiyo, because nima lacag u baahan maaha. Laakiin reerihii ay ka dhinteen dadkii ayaga la joogay ayagaa mustafee doona, lacag sii doona. Xataa Israa'iil haddii ay samayso oo sameyn lahayd, dhihi lahayd annagaa lacagta waa bixinana laakiin idinku siiya oo annagaa na soo hadal qaadina, maalin maalmaha ka mid a la ogaa doonaa. Waayo Israa'iil dee wariyaasha aad ugu badan dadkan Yuhuudda waa waxma qariyaan, waa warbaahin waxay leeyihiin balaaye ah bay leeyihiin. Iyaga maalin waa la soo saaraya, xogta la soo saaraya, kadibna waxaa la odhanayaa oo doona dee magti kalena 70,000 ee qof la dilayna magtooda hala doono baa la dhihi doonaa. Sidaa daraaddeed Carabta ayaa dhahada hawsha annaga xalidana, nimankaasna in ay dadka kale istusaan oo Maraykan iyo istusaan iyo waa u fududa. Waxyaalaha ay aad iyo aad iyo aad aan runtii ogola yaabo bay ka mid tahay. Laakiinse arrinta meesha guusha ay ka dhacday ee Qatar ay heshay waa hal shay un: waa inay Israa'iil markii ugu horreysay dunida ay raaligelin bixisay. Raaligelintiina waxaan dhihi karaa markii labaad, absolutely markii labaad. Mar baa jirtay, haddaan dib ugu noqdo, markii dhaqdhaqaaqii falatiiladii hore, markii la dilay dadkii muwaadiniintii Turkida ahaa, inkastoy qaadatay 7 sannadood meelaha kadib ayay Israa'iil waatay raaligelinta bixisay oo ay magdhowgiina siisay Turkiga siisay, raaligelina waatay bixisay. Lakin basically markaa waddan raaligelin maysan siin, waxay siisay qoysaskii. Haddii doontana waddan ha siiso, laakiin sovereignty kuma xadgudbin biyaha caalamiga dadka ku dishay moogta. Markaasaa dhacday taariikhda, markana waa markii labaad, laakiin tan baa ka culus oo ka weyn. Waxayna uga weyntahay waa laba siyaabood. Tan way khasbanta, Maraykankaa soo khasbay, wayna dhowdahay oo isla markiiba way dhowdahay. Ta labaadna one on one labadii dal ogama wada hadal, ila Turkiga iyo nimankaas cilaaqaad bay lahaayeen, ayagaa ka soo heshiiyey oo ka soo wada hadlay. Tan waa lagu soo khasbay oo la soo jijoobay. Marka waa itaaldaro, itaaldaro waa iyo in Maraykanku uu markan isaga laftiisu isbadbaadinayo. Qodobkaasna intaas ayaan kaga tegay. Qodobada daba dabashana qiimaha leh gaanka gaandinada.